Jaamacadda Horn International University ayaa qabatay munaasabad ay ku bixinayso xafladda shahaado guddoonsiinta ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda bishii koowaad ee sanadkan. Shahaadooyinkan ayaa ka yimid xarunta koowaad ee jaamacadda Horn ee wadanka Itoobiya, iyadoo la siinayay dufcaddii koowaad ee ardaydii dhammaysay jaamacadda sanadkan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda maamulka SSC Khaatumo oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar, iyo maayarka caasimadda Laascaanood, Master Cabdixakiin Cali Qase, iyo mas'uuliyiin kale oo kala duwan.
Maanta marka deegaanka Soomaalida Itoobiya la yidhaahdo, qaybaha privateka, jaamacadaha privateka gaarka loo leeyahay, waa jaamacadda hogaaminaysa weeye ee aqoonsiga koowaad leh. Waa jaamacadda dhowaan waxaa lagu soo daray Ethiopia education systemka imtixaan ay ardadu markay digriga dhameeyaan ay kaga baxaan jaamacadaha oo National Exit Exam la yidhaahdo.
Ahayd jaamacadaha private-ka ah ee ku yaalla dalweynaha Etoobiya kuwooda ugu horeeya ilaa 2012-kii inta anugu aan garanayo. Dr Sakariye Cabdisaaq oo isagana aan saaxiib nahay, aabbihii Cabdisaaq Xayiirna aan saaxiib nahay oo golaha ka watirsan nahay, maalintii uu waday in uu yimaad keeno jaamacadda Hoon, mar aan Jigjiga isku aragnay buu igu yidhi waxa loo yaqaano jaamacadda Hoon baan rabaa branch inaan ka qaado aan Laascaanood geeyo. Marka aad baan runtii ula yaabay, waayo jaamacaddaas qiimaha ay lahayd iyo macnaha ay markaa Etoobiya ka samaynaysay oo iyo dadka ay ku haysatay iyo sida ay rabtay inaysan faraacin u bixin baana garanaya yaqaanay. Marka waxaan ku yidhi, warniyo waxaan malaynayaa hawl hamigeedu aad u weyn yahay baad ku jirtaaye, Ilaahay ha kuu sakhira, garanayo Hoon say tirisa Laascaanooda. Maalinka dambe aan Garowe jooga waxaan arkay sawirrada Hoon oo la xalig jarayo meesha la Laascaanood. Sakariya waa soo wacay, ma dhabbaa baan ku yidhi Laascaanood Hoon keentay? Haa, haddaan Hoon moollo baad noqonaysaa, wixii dambe adaan kaaga dayn doonaa baan ku idhi ee geesinimo iyo ku dhaca.
Anigu caawa waxaan ku fadhiyaa halkan anoo ah agaasimihii, laakiin waxaan ku fadhiyaa title-kii macalinimada. Waxaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda Horn International University qaybteeda caafimaadka oo aan hadda muddo kasoo shaqaynayey. Sidoo kale run ahaantii anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka faa'iidaystay jaamacadda Horn International University qaybteeda campuska Jigjiga University. Berigaas waxaana ka mid ahaa ardaydii 2014-kii ka qayb galay jaamacadda Jigjiga, ardayda qaadatay. 2016-kii markii la gaadhay baa jaamacadda Jigjiga waxay furtay brogaraamo cusub oo ay ugu tala gashay dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka kale ee xilliyada kale aan jaaniska heli karin. Marka waxay ahayd jaamacadaha private-ka ah xilligaa la furay jaamacadihii ugu tayada wanaagsanaa xilligaa la furay.
Waxbarashada bannaanka ee weliba gobolka loo aadayo, Etoobiya loo aadayo, haddii iyadii oo curriculumkeedii iyo maamulkeedii iyo macallimiintii iyo nidaamkeedii oo dhammaystiran oo weliba jaamacad xul ah aad ka soo qaadateen aad keentaan gobolkeenna, dadku sooma baaqanayaan, kharashku soo baaqan maayo, kuwo fara badan oo tahriibay oo bartaa kasii baxasow badbaadi maayaan, kuwa halkaa jaadka iyo waxyaabo kale ku barto oo qofku markuu meel kale tago lacagna loo soo diro, wax fara badan baa ka khaldamaya. Marka annagoo badbaadinana dhaqaalaha gobolka ka baxayay, annagoo badbaadinana aqoontii xaggaa loo aadaya halkan in lagu helo, waxaanu hindisnay oo xoogga saarnay inaanu jaamacad muqararkeeda iyo nidaamkeedu dhammaystiran yahay gobolka ka baxsan inaanu keenno.
Wax fudud ma aha inuu ardaygu soo qaato cilmi ugu yaraan lagu gaaro 16 sano. Qofku markuu jaamacad ka qalinjabiyo waynu naqaanaa oo ugu yaraan 16 sano qofku ku qalinjabiya. 16 sano kadib qofka inaad la qaybsatid farxaddiisa isagoo qaadanaya shahaadadiisii digriiga wax fudud maaha. Waxaan idiin sheegayaa madashiina inay sharaf noo tahay annagu inaan kasoo qayb galno, halka idinku aad bidaysaan inay sharaf noo tahay inaan idinka idiin nimaadno. Annaga sharaf noo tahay inaan kala soo qayb galno. Waad soo dadaasheen, xilli fiican baad soo gaadheen, kala bar baad joogtaa.
Waxbarashadu marka maanta inii bilaabmaysa. Qofka maanta jaamacadda ka baxa wuxuu isleeyahay shaqo diyaaraad helaysaa. Shaqadu maaha diyaar. Waxaad rabtaa maanta inaad bilowdid juhdi iyo waqti aad gelisid naftaada, kii waqtiga aad ku jirtay waxbarashada ka badan. Waxaad la rabaa inaad waqtigaaga iyo juhdigaaga iyo naftaada, waxay dhahaan dadka debadaha jooga ama westernka inta badan waxay dhahaan xilliga aad shaqaynaysid waad shaqaynaysaa, laakiin xilliga aadan shaqaynayn maxaad ka shaqaynaysaa? Inaad shaqo raadisid iyo sidaad u kobcin lahayd aqoontaada.
Guddoonsiinayo waxbarashadii dhammaystay, qayb ka mida dhammeeyey. Waxaan isxusuusinaynaa aqoonta iyo cilmiga aada barateen waa mas-uuliyad qofka saaran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qof kasta uu weydiinayo.
Waxaad u barateen ay tahay inaad bulshadiinna iyo naftiina aad ku anfacdaan.
Bilaabo dugsiga dhexe, waxaanu leenahay maamulka waxbarashadu waa inay ka soo bilaabaan ilaa heer jaamacadeed. Waxaa jirta oo aanu doonaynaa in ardayda iyo iskuullada iyo jaamacaduhu ay ku tartamaan aqoon, kaasaa kaa ka aqoon badan oo ay badka soo dhigaan.
Sheegi mayno, waad og tihiin, dad waaweyn baynu wada nahay, idinna dhallinyaro wada muxuu ahaa aqoon-yahanaad tihiin. Kuwii kallifay in maamuladii halkan joogay laga baxo waa baad ka mid ahaydeenoo tihiin. Nasiibkiinna idinka soo reebay idinkoo caafimaad qaba. Waxaan leenahay waxaa laydinka doonayaa inaad ka fekertaan sidii aad bulshada u horumarin lahaydeen.
Deegaankani midnimo wax ku yahay, isku tashi wax ku yahay, is-aaminaad iyo ciddii xilka loo dhiibay in looga dambeeyo oo lagula shaqeeyo buu waxtar ku yahay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Doctor Sakariye. Hawl badan baa berigaa nagaga dhacday jaamacadda furitaankeeda. Aanu ka wada shaqaynay Xildhibaan Cabdirasaaq oo markaa oday magaalada jooga ahaa, ahna doctoorka aabihii iyo doctoorka oo maamulkii markaa meesha joogay ay diideen qolo la odhan jiray guddigii tacliinta sare inay oggolaadaan in jaamacaddan halkan laga furo, oo dagaal badan iyo hawl badani ay naga gaadhay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo haddii caawa iyadoo furan aanu dufcaddii ugu horreysay ka qalin bedelatay aan ka soo qayb galo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.